Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Aniis Saale Xaaji Xasan, oo ay weheliyeen ku-xigeenkiisa iyo qaar ka tirsan kormeerayaasha wasaaradda ee gobolka, ayaa kormeer ballaadhan kusoo sameeyey degmooyinka gobolka Sanaag iyo tuulooyinkaba. Waxaana ka mid ahaa deegaanada ay kormeerka kusoo sameeyeen Madarmoge, Rugay, Laasasurad, Xarshow, Ceeldibir, Maydh, Xiis, Raqas, Shalcaw, Gudmo Biyacas iyo meelo kale. Iyadoo guddoomiyaha safarkiisan ku salaysnaa uu kurgalka indhaindhaynta iyo ka warhaynta xaaladda guud ee dugsiyada iyo ardayda ee uu booqday mid mid u dhex marayay. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisu kulano xog waraysi ah la qaadanayeen guddiyada waxbarashada iyo waalidiinta ardayda dugsiyadaasi. Guddoomiyaha ayaa kolkii uu soo gabagabeeyey kormeerka dugsiyada deegaanada uu booqday, isagoo ku sugan degmada Gudmo Biyacas, waxa uu ka hadlay ujeedada kormeerkiisa.
Waxaanu u soconay inaanu xog ka helno teeramka oo xidhmaya, bal baahida iskuulladaasu ay u baahan yihiin teeramka soo socda. Maamulkii iskuulka iyo waalidiintii iyo guddidiisii waanu is waraysanay, xog ururtiina waanu haynaa. Baahiya aanu soo aragnayna haynaa, waanuna dabooli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa wejigan iyo quruxdan wanaagsan ee ka muuqataa ardayda Gudmo Biyacas.
Geesta kalena, qaar ka mid a dadka deegaanadaasi uu booqday guddoomiyuhu ayaa ka dareen celiyey kormeerkani.
Anigoo ka mid ah dadka deegaanka, guddida Gudmo Biyacasna ka mid ah, kormeerkii noo yimi ayaanta dhaweyto dana badan buu naga waraystay, waanu uga warranay. Kan iminka qudhiisa waanu isu warranay, dana badan buu nagala hadlay, annaguna aan uga warranay.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Gudmo Biyacas, anoo ku hadlaya afkii dugsiga hoose dhexe ee Gudmo Biyacas, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa imaatinkan guddoomiyaha. Gudoomiyuhuna aad iyo aad buu iskuulka u dadaalaya, insha Allah anuna waanu dadaalaynaa. Iskuulku waa iskuulka ugu ardayda badan marka loo eego iskuullada tuulooyinka ama degmooyinka.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kormeerkan noo yimi ee guddoomiyihii gobolku la socdo, xaqiiqatan daba jooga wixii qabsoomay iyo waxaa harsan. Waana loo baahnaa, guddoomiyahuna waa ku mahadsan yahay.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Star, degmada Ceelafweyn.